Dadka meesha joogo waa masaakiin, ha tixgeliyaan, ha tixgeliyaan. Waa wararnay baashaas, geedaha hoos joognay.
Ku dhowaad 6 beri ayay halkaani ku xayiran yihiin gaadiidkan oo loo yaqaano TM-ka. Waa kontaroolka koonfur ee magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Darawallada gaadiidka ayaa halkan ku karsanaya cuntada maadaama aysan magaalada geli karin. Gaadiidka oo lix gaaraya ayaa la filayaa in gaadiid kale oo soo socda iyaguna halkan ay soo gaaraan. Sababta ugu weyn ee halkan loogu celiyey ayaa ah, sida ay sheegeen, in lagu soo kordhiyey canshuur dheeraad ah oo ka badan tii ay bixin jireen. $300 ayay sheegeen in laga qaadi jiray, hase ahaatee hadda laga rabo lacag gaaraysa $350 calaa gaari. Wasaaradda maaliyadda ee Galmudug iyo madaxweynaha maamulka ee Galmudug ayay ugu baaqeen kana codsadeen in laga dhimo canshuurtan oo 300 laga qaadi jiray laga qaado, islamarkaana la fasaxo gaadiidkani oo intiisa badan u socda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waa kuwan darawallada oo nala hadlay.
Maamulka Galmudug aadaan ugu hambalyaynaa, aadaan u tixgelinaynaa. Baabuurtan lacagtooda waxay ka bilaabatay waa ay ogyihiin, $140 ay ku bilaabatay, habeenba meelay ku hoyatay, ilaa iyo waxay sii istaagtay hadda $300. 300-daas aan dhib ku qabno, weliba aan dhib ku qabnaan, waxaan ugu samrayn maamulka wanaagsan oo boonadeeda meel kasta aad ku marayso oo aan taagtaagga lahayn oo amniga aan ugu dul qaadanayno, aan ku samrayn oo aan qaban gaadiidkan. Sidaas darteed maamulkii wanaagsanay oo aan xilka badan u haynay oo aan ammaanaynay oo xitaa federaalka amniga ay haydo aanaan ku haysan, dowladda xitaa federaalka aanaan ku haysan, waxaan uga baahannahay cabashadan inay tixgeliso, baabuurtan canaabtooda ay dib u fiiriso, ay dib u fiiriso. Lacagtu saakay $350 nala ka rabaa. Waxay ka bilaabatay $100 aan boona ku goosan jirin. Way og yihiin hay'adaha dowladdu, waa ay joogeen, wasiir Jamaal waa joog. $100 halkaas naloo goy jiray. Waa ay socotoo 140 ay tagto, waa ay socotoo 52 ay tagto, waa ay socotoo 92 ay tagto. Waa nala ku daro saddexdii naloo kaamila. Wax kasta waxaan ugu samraynay wanaagga dhex yaalla. Lama rabo qofka dadka maamulka wanaaggiisa in la qariyo. Haddaan gaayidleynahay waa isku sheegnaa, annakaa isku sheegnaa, xitaa federaalka kuma haysano, rumaan sheegaynaa. Ayadii saas aheyd maantay waxa aan geedaha hoostooda ku jirno aan safar waa maskiin, wuxuu yahay waa la yaqaana, masaakiinaan nahay, qof kastaan u jalacsan nahay. Gaadiidkan canshuur bixiyaal waaye, waa Galguduud ilaa Mudug gaadiidka ka shaqeeya waaye, canshuur bixiyaal aan wixii la yidhaha aqbalan waaye. Laakiin cabashaan ka nahay, taasu nama qabato. Gaadiidkan wax usoo hara maaha. Baabuurtan ilaa adigu 6 cishe, ilaa adigu meelahaasay iska dabayimaad waaye baabuurtu. Ha ilaa 6 habeen, ilaa 5 habeen, ilaa 4 habeen say u kala dambeeyeen ay u joogaan. Marka cabasho waxaan u nahay guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha stateka, dhammaan wasiirada inta Galmudug xilkaska ummadda Soomaaliyeed, intii muuqan iyo maqalkan ujeedo, canaabteen ujeeda, in cabashadeena la tixgeliyo si wanaagsan oo walaalnimo ku jirto, oo islaamnimo ku jirto, oo hagaagaho maamulka. Annagu maamul diid maayo, maamul diid maayo, waa ka dhex shaqaynaa, waa rabnaa, waa dowladdeeni, laakiin hana tixgeliso gaadiidka, ha u tixgeliso. Horta dib ha u fiiriso baabuurkan lacagta isaga. Gaadiidka guddiga uu leeyahay, nidaam uu leeyahay, masiirka maaliyaddu waa baabuurtan guddiga ay leeyihin. War maxaa idin qabta, maxaa in la fiiriyaa la rabaa. Haddii nin kasta ay yidhaahdo oo tariifo isa goosto, ma shaqay karno, ma shaqay karno.
Horta meel dhow meeshaan raggii lagu celiyaan kamid ahayn kowdhe. Saakan haddana waa ku jirnaa raggii lagu celiyaan weli kamidna. Meel dhow aan sabarnay oo dhowr beriyaan taagnayn. Haddeer haddana waxaa isleen waaba hawsha waa dhamaatay, haddana saaka sideedii bilaa u tahay. Marka hadda ninkaasa wixii roorka dhameeyey, annadu cabashaan nahay. Marka ciddii dan nagala warran fiirayda wax naga qabato. Wallaahi haddeer cabashada dar meesha aan joogna hadda ka nahay, laakiinse wixii aan soo dhaafno taas weli taas hadalkeeda maanaan gaarin, laakiin haddeer saaka intaan taagannahay. Marka maalin walba lacagaa la badiyey, lacagaa la badiyey. Dhibaato aan tirsanaa waa markaan lacag kusoo talagalan, lacagtii la nimaadaba waxaa laleeyahay lacagtii waa badato, ama 100 lagu dara ama 50 lagu dara, meel 100 lagu dara layidhi. Dhowr beri aan taagnayn, 7 beri, 8 beri, waa nala daayey. Haddeer tripka labaan soo laabana, haddana sidii waa hadda 7 beri aan taagannahay. Marka mar liiba haddaan nimaadaba lacagtaa la badiyey. Marka waxaas xoogaa anaga nooma roona, dowladdana uma roona. Marka in wax laga bedelo haddeer 7 inay tahay jeclaa, saasaan jeclaa diilaadna. Marka in maalin walba la yidhaha waxbaa la badiyey, waxbaa la badiyey, ama toos nidaam loo gaaro, hadda annagu dhaqaaqi mayno iyadoon lacagtaas go'aan laga gaarin oon dadka wata shan hadda 300 baabuurta haddii la fiiriyo ma u qalmataba.
Baabuurta si intii utaal si utaal u jeedin. Marka maalin 300 hadda inta la maraa kilomitirna waa aragtay. Marka 300 300 wax saas aqli maahana, macalin dowladda isku laabato.